Baarlamaanka Yurub ile marka aad wax sheegayso, wax run u eg baa la sheegaa. Waxaa la yidhi kii hay-addii shirkaddii wiilka yara Ciidagalow sheerka ku lahaa ina Maxamediid iyo meelaha kale Isaaqila, kii guddoomiyaha ka laakiin ina Jimcaale leeyahay, kan muxuu ahaa Hawiye ee Duduble iyo ina Siciid iyo Dahabshiil iyo niman caynkaasoo tijaaraha madaxweynaha raacay. Inagu dal ma lihin, aqoonsi ma hayn, LC ma lihin, commercial bank ma lihin. Waxaynu Dubay iyo waxay ku kala xidhan yihiin iyo Jabuuti. Soomaaliyadii aynu xitaa hayna central bankeedu ma shaqeeyo. Shirkadaha Maraykan iyo baananka Maraykan haddaanad ganacsadahaaga u geynin, laynoo qodo oo deegaankeenii la survive gareeyo oo dhirtii waxa wey laynaga caawiyo. Waxyaabaa loo soconaya waa environmentkii, waa ganacsigii, waa policygii iyo dowladnimadii. Waxaa loo socdaa caynkaa wey. Bal hadda wali yaraysa waxaa lay soo diray iyaga waxaa ka hadlaya. Bal hadda waa garatay soo ma? Bal haddaan yaro dhegeysano, video baa lay soo diray, dabeetana waxaa lagaga sheekeynayo. Bal haddaan yaro dhegeysano. Waa qurjilayaashii wey, qurjilayaashii wey. Ah, waa kan video intaa yar baa lay soo diray. Bal haddaan yaro
Bay ku qaata.
Waxaa lagu sheekeeyey video yar baa lay soo diray, aad baan u qoslay bog.
In lack of knowledge ay ka hayso waxa loo tegayo ama kolba waxay dee waaqicaalku marayo realityga. Marka check and balance baa realityga ka maqan.
Check and balance baa reality
reality check baa waxa weeye dalka ka maqan. Qayb kale oo xataa Soomaalida ka mid ah oo imikada laftooda Maraykan iyo ka mudaharaadaya oo unity iyo Soomaaliya ka hadlaya, iyaga laftooduna realitygaasa qayb ka maqan, laakiin innaga uga badan xagga jahliga, aqoonta ku salaysan, dowladnimo, ictiraaf, maamul, intaaba waynu uga jahilsanay. Iyagana group dhan baa ku jira dadka koonfurta jooga oo dee waaba kuwan imika iyaga kula ictiraaf baan ka mudaharaadayna. Marka horta intaa waxa weeye si guud baan idinka maraya. Africa taalla, Geeska Afrika taalla oo
Waxyaabaa laynagu sheekeeye wey. Waa markaa idin leeyahay dad baa laynagu dhex beertay oo qolooyinkii naga tegey. Nin baa beri meelaan ka wada shaqayn jirnay oo ahaa qolooyinkan Irishka leedaha Ireland ka yimid, meel ka wada shaqayn jirnay baa wuxuu odhan jiray, ma taqaanaa qolooyinka la yidhahdo waa dadka ugu xun buu yidhaahdaa. Marka waxa caddaankaa la isku wada geeyo Australiyaanka. Wuxuu yidhi dagaalkii labaad ee adduunka kufsi badan baa dhacay, dil baa dhacay, dee malaayiin baa dhimatay. Ingiriis iyo Maraykan waxay culayska saareen dadkii ku dhex dhashay inay qaadaan, ay qaaraddaa geeyaan, xaggaa geeyaan. Markaa maaha dadkii maaha buu ku leeyahay, yani jinsiyadooda lama yaqaan. Innagu berigeenu dagaalka gallay, inagu dib bay iskumaynaan eegin dib. Bal midda kale da inagu ma hayno DNA ma lihin oo central DNA dee la helaya ma jirto, ma hayno. Mid walba uu iska soo dhex gelaya idantay meel tunka laga qaniinaaba xaafidoodaa qaranaysa, bustaan lagu laalaabaya, hadhowna waa kan dee kugu dhex maarag kaa dhex qaylinaya. Laakiin waa ogtii nimanka in Ukraine laga qaylinayo, Ruushka ayaa ka qaylinayaan oo ay leeyihiin xitaa baaritaan waxaa lagu hayey genetiga ayaa lagu hayay, yani dadka degan Russia in virusyo gaara loo sameeyo maadaama ay dadku kala jinsiyada duwan yihiin Raashiyaanka ah. Yani waxa weeye DNA oga in la kaydiyo si hadhow talo bacteria lagu sameeyo, maaragtay, virusyo lagu sii daayo si ay dadkaas u dhintaan, waayo dadku way kala duwan yihiin. Tusaale ahaan Soomaaliga haddii la sameeyo virus, waxaa laga yaabaa Soomaaliga inaanu dilin, laakiin ka dariskeenna Oromada u laayo, waayo waynu kala duwannahay, DNA gana kala duwan. Haddaan kuna waa caynkaas oo kale. Marka inaga lafteenu de maynaan lahayn kay DNA ma lihin, maynaan gaadhin darajada, maynaan gaadhin. Marka inaga inkaarta inagu dhacday waxa weeye, haddii reer Somaliland nahay, ibnulfataal maydhan iyo inan kasta oo gurguuratay ama wareegeysatay ama la dulmiyey ama aakhire loo diray, wixii ay haysatay oo dhan baa inagu dhex nool. Wuu ku sheeganayaa, wuxuu ku leeyahay waxaan ahay reer hebel. Anu marka qaar waxaa falsafada iyo aqoontaas maanta adduunka ku kala horumaray odayaashii adeeradeenna ahaa baa waxaan yaqaanay markay lahaayeen ha ka baxa biyaha reer Sheekh Isxaaq biira biiruhu, dee iskamuu lahayna, waa xadiis, waa muttafaqu caleyh, waa xadiis wey. Ninka Habar Jecla markuu lahaa ha ka baxa biyaha reer Sheekh Isxaaq biira biiruhu, wallahi iyo billahi tala min Allahi baa Ilaahay baa ka hadashiyey, waay waxbuu arkay, wax buu arkay. Berigaa waxaa la yidhahdaa ballan baa Isaaq wada qaatay, markaasina Ingiriiska saa iyo saasaynu yeelin ka soo jeestay. Qaar baa xitaa Ingiriis sheegtay, annagoo ilmaha Ingiriis Isxaaq bira biru ka baxo, dar badan baa jiro kuma banaanay. Imika wixii baa dee wada iyagoo wada maaragtay nooc kala ina wada dhex fadhfadhiya. Bal hadda aynu eegno. Dabaaldeg baynu ku jirnaa aad iyo aad.
Inta la galo dibadda looga baxo maba taalo. Waa waxa weeye waa policy cad oo qeexan oo yaalla oo qoran qaaradda Africa.
Oo dowlad kale aanay gacan kale maamulin.
Beeruhu soo doontay, tamaandhadu soo doontay, geel caanaha geelaynu geela ka iibiyu soo doontay. Habluhu leeyihiin ma aynan Somaliland dacaydeynayo, laakiin de waa inaynu realistically noqono.
Oo uu diidan yahay waa baasaboorka Somaliland baa wuxuu leeyahay fiisaha laguma dhajiye, waa warqad, markaa biinba waa la dhexgeliyaa buu leeyahay baasaboorka Somaliland. Jaahilnimadiisa iyo aqoon darradiisa iyo xaasidnimada ka buuxda inankaa ina hooyey Isaaq, anu ma odhan karaaye, waa ina hooyey Isaaq weeye, aabihii meel kaluu ka yimid. Ina hooyey Isaaq wuxuu ina leeyahay baasaboorka Somaliland waa la dhexgeliyaa. Anigu haddaan today doonaya inaan tago, maxaan ku dhahdaa, Ethiopia, uma baahni inaan safaaro tago, uma baahni inaan agency tago. Waxaanu computerkaygan baan gelayaa, waxaan dalbanayaa electronic visa. Baasaboorka gurigu dhex yaalla, nambarka baasaboorka, magacayga, da'dayda, informationka baasaboorkaygaan gelinaya, emailkayga igu soo dhacaysaa fiisihii oo ah warqad ah. Siriisina waana aradaba fiirsada. Hadhow markaan airportka ka dego Addis Ababa Bole International, baasaboorkayga iyo warqadan bay isku eegayaan fiisaha, informationka warqadan ku qoran, how many days weeye, ma 4 weeks ba, ma 6 weeks ba. Arada waa gartay, soo ma? Way isku eegayaan. Uma baahni, waayo haddeer waa laga tegay wakti intaad tagtay embassy iyo consular, baasaboorkaaga aad xarayso, inta lagaa qaado muddo kadib sticker lagu soo mariyo. Goormaa laga tegay? Saasuu Ingiriisku joogaa. Jaahil jaahil dhalay wey. Waa ina hooyay Saaq, ilmo waa ilmo hooyay Saaq oo dhan baa saa inoo dhex fadhiya. Inanka reer Somaliland ee baasaboorka Somaliland, muhiimaddu waxa weeye baasaboorkaaga la aqbalo. Travel documentskaad haysataa inuu yahay mid register oo laga heli karo database-ka, inuu yahay mid la hubo. Muhiimaddu fiisu macna ma sameeyo. Waxaa la eegaa uun intee in leeg baa ayaa dalxiis tahay, ama ganacsi haw ama dalxiis, waa imisa, 4 weeks ba, ma 2 weeks ba, ma 6 weeks ba, ma 8 weeks ba, un baa la eegaa. Hadda waa gartay, soo ma? Markaa imika wuxuu war uga dhigayaa juhaaladii dee wixii heesi jiray ee hilibka qeli jiray ila wixii baa wada dhegaystay imika.